Asxaaba, iisoo duceeya, weli ducadiina waa u baahanahay. Waan bararay maanta, dhakhtarkii aaday marka video idiinsoo duubay kabacdi dhakhtarkii aaday. Sokorteeda markii hore waa la cabiray, indhaha xataa caawa si fiican wax ma uga arki kari, zaa'id aa u bararay, madaxaa ka bararay, intaa jirka kore aa ka bararay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa maad iskale. Waa ciilciilkii iyo waxaa isku celcelinayay, indhaha xataa guda igaga jiraan, si fiican wax ma u arkayay. Iisoo duceeya horta, Cabdishakuurna iigu duceeya oo Ilaahay qalbigiisa ha iisoo jeediyo, naagtaa xunna Ilaahay iga qabto, sharteeda Ilaahay iga qabto. Ummadda Soomaaliyeed daana waxaa jira howlo badan oo inoo socdo oo xalay Soomaalidu ay ka wada kaceen, weliba reer Sweden iyo reer Deutschland ay ka kaceen TikToka cunugeyga Cabdishakuur dartiis ay uga kaceen. Taas markii aan meel wax gaarsiino oo wax inagu aan doonayno aynu sameyno, inta laftirkeeda dhowr qof oo ka kaceenaa jiro. Hawl baa noo socoto, hawsha waa bilow. Bisha koowaadaan ballan leenahay, waxayna soo dhahaan arkeenaa. Ka hor bisha koowaadna meel baynu u soconaa, sababta ruufyaanadii aa warka hormarinaya. Inaga ma rabno warkeena inuu naga sii horeeyo, dhagaxa aynu wax ku dilayno inuu naga sii hormaro ma rabno, laakiin waxaan rabnaa inay naga sii horumarto, inaan calaacalayno, in dhibaato inay hayso adduunyadaas inay naga sii horumarto waa la rabaa, ma fahanteen? In ay wada shaqeyn rasmiya keenaan, in ay ilmahan ay leeyihiin 8da subaxnimo waalidka shaquu galayaa, xilliga ay waalidku shaqada kasoo bixi lahaana anigu aan shaqo galayo, ay waqti keenaan ilmaha aan ku arko. Ilaa hadda ilmihii ma arki kari siday u wadaan. Hadda bishaan inaan arko laba jeer xaq u lahaa, Talaadada bal wixii ka dambeeya arkayaa, fiirinaa naagta waxay tiraahdo, insha Allah aan ka wada hadlaynaa. Iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya. Naagta Isniinta ma shaqeysa, Talaadada shaqeysa. Walaalayaal, waxaa jira wiil meydkiisa Jarmalka uu yaalo, Cabdirasaaq miyuu ahaa? Cabdirasaaq Axmed Shiiraar baa la dhahaa wiilkaas.
Inaad u sheegtaan wiilka inuu dhintay. Mid labaad aan ka codsanayna waxaa waaye, halka codsi aan ka rabo waxaa waaye jaaliyadda Jarmanka, gaar ahaan jaaliyadda Stuttgart ama Baden-Württemberg. Wiilkaas talaagada ku jiraa, waxaana naloo soo sheegay yacnaha markii baaritaanka dhammaad in la gubi doono. Jaaliyaddana waxaan ka codsanaynaa inay yacnaha si deg dega uga soo howlgasho ama wiilkaas laga gaaro intaasan intii la gubin. Ehelkiisana inaad nagula raadisaan. Meeshu lama ogo meel ama magaalada ama gobolka kasoo jeeda lama ogo. Maanta haddaad indhihi lahaa qabiil hebel buu kasoo jeeda, deg deg baa kusoo raadin lahaydeen. Marka waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay dartii uga codsanaynaa in aad noo videogan intaa gaarsiin kartaan aad gaarsiisaan, waayo Soomaalida waxaan hadda ku nahnay waa islaamnimada, waxay noo dheer Soomaalinimada noo dheer. Maanta haddaan isu gargaarina Ilaahay nooma gargaarayo. Marka wiilkaas inaan kow aan helno reerihiisa ama ehelkiisa aan helno, labo inaan la gubin, aan ka gaarin intaan la gubin oo aan maxaa la dhihi jiray si wanaagsan loo duugo ay jaalidana soo gaarto. Marka Axmed Kadiye haddaad aas laftigiisa aad taqaanaan, message baa xalay u qoray, inboxkiisa inuu arkin baa laga yaabaa. Bijashka Deutschland oo yacnaha Soomaalida Deutschland laftirkood in laga baafiyo wiilkaas, reerkiisa, ehelkiisa, qaraabadiisa, magaciisa kulley halkaas ay kugu soo qornay. Fadlan nagala qayb qaata inuu wiilkaas eheladiisa gaaray. Wiilkaasna sida la sheegay tareen buu isu dhigaa la yiri, laakiin lama hubo. Tareen isu dhigaa la sheegayaa in xoogaa tareen isu dhigaa la sheegayaa in xoogaa maskaxda looga jirayna waa dhici kartaa. Marka dhammaantiin waxaan ka codsanayaa in aad videogan dar Ilaahay u sheegaraysaan, inaad u sheegtaan wiilka inuu dhintay. Mid labaad aan ka codsanayna waxaa waaye, halka codsi aan ka rabo waxaa waaye jaaliyadda Jarmanka, gaar ahaan jaaliyadda Stuttgart ama Baden-Württemberg. Wiilkaas talaagada ku jiraa, waxaana naloo soo sheegay yacnaha markii baaritaanka dhammaad in la gubi doono. Jaaliyaddana waxaan ka codsanaynaa inay yacnaha si deg dega uga soo howlgasho ama wiilkaas laga gaaro intaasan intii la gubin. Ehelkiisana inaad nagula raadisaan.
Meeshu lama ogo meel ama magaalada ama gobolka kasoo jeeda lama ogo.
Wiilkan waxaa la dhahaa Shiraar Axmed Shiraar, waxaa la dhahaa Axmed Shiraar Axmed baa la dhahaa. Walaalayaalow, reer Jarmal sii faafiya, sii sheergareeya. Idinkuna reer Jarmal qofkii aad ka garanaysaa reer Jarmal u dira. Meydkaas xaq buu inuu ku leeyahay. Hadda asaga xaqi waa ka dhacay, waa meyd Ilaahay baa lahaabaa qaatay, Ilaahay lahaabaa oofsaday, Ilaahay lahaabuu la kulmay. Isaga in la duugo iyo in la tuuro iyo in la aaso isugu mid bay ka tahay. Waa xisaabtii way ku bilaabatay. Alxamdulilah, ilaa xisaabta ha u yasiro. Ilaahayna maxay ahayto dembigiisa kii hore kii dambe ha dhaafo. Ilaahay naxariis waarta ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Already asaga iyo Ilaahay way kulmeen. Waxa uu maanta xaqa ku leeyahay, xaqa ka saaran waxa waaye ummadda islaamka ah ee wadanka la joogta ee gobolka, qof kasta xaq baa ka saaran. Anigaygaas xaq baa iga saaran, sababtoo qof meyd ah oo Soomaali ah oo Islaam ah. Idinka xaq baa idinka saaran. Waa qof Soomaali ah oo meyd ah oo wadan idinkula nool. Faafiya. Waxaa laga yaabaa hooyadiis in ay raadinayso. Maskaxda wax yar looga jiray, tareen buu isku riday, tareenku isku dhigay meesha, tareenku isku riday, laakiin lama ogo war xaqiiqa ma saasaa la yiri. Waayo waxaa laga yaabaa inay sheekadii Soomaalida ay tahay. Aniga maalin dhaweyta, subxaan Allah, subxaan Allah, inta bale ila jecel badana, inta bale ila jecel badana, ilaa cadow noo jebin. Maalin dhaweyd qiso xanuun badan baa qof Soomaali igu sameeyey. Marka ma doono inaan meeshaan uga soo hadlo aan dhaho qof Soomaaliya saas igu yiri. Qofkaas kaskiisa iyo caqligiisu hadlay, laakiin aniga already ajashaydana ma dhaafayo, saacadeydana ma dhaafayo. Sida Ilaahay igu talagalaan u dhimanayaa, si aan Ilaahay igu talagalin uma dhimanayo. 40 habeen caloosha hooyaday markaan ku ahaa baa la ii qoray xab iyo biyo aan ahaa, saacaddaan dhimanaya iyo saacaddaan noolaanaya iyo sababtaan u dhimanaya iyo meeshaan ku dhimanaya iyo meesha la igu aasi doono iyo wax walba Ilaahay u qoray. Qof kastoo bini'aadana Ilaahay baa u qoray. Wiilkaas haddii Ilaahay u qoro in la gubo, waa la gubaya, qof celin kara meydkiisa ma jiro. Meydkana inaad gubtid iyo inaad geeda saartid iyo inaad meel geysitoona waa isku mid. Naftaan Ilaahay baa leh, Ilaahay baa baaqi noqonaya adduunka korkiisa, Ilaahay unbaa baaqi ku noqonaya. Ilaahay bay nafta u noqonaysaa. Hadday naftu Ilaahay u noqotona, ama gub ama ha gubin qofkan. Qabriyadan Yurub oo aynu isa siinayno, isku aasayno, 10 sano kabacdi intii lagu soo saaro adiga sanduuqaaga oo lafahaaga la shiido oo baddaa lagugu daro, sanduuqan lagaala hara, qabrigana qof kala laga gadaa. Marka in qofka la duugiyo inaan la duugin wax ay isu dhaantaanba jirin. Ilaahay subxaana watacaala reerkiisii samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, isagana naxariis waarta Ilaahay ha siiyo. Haddii marba maskaxda looga jiro, waa ilmo yaroo sabi oo kale, waa qof aan caqli badan lahayn. Ilaahayna maskaxda, Ilaahu maskaxda naga gelin, Ilaahu maskaxda naga gelin, Ilaahu maskaxda naga qaadin, Ilaahu maskaxda naga qaadin. Maskaxdaada wax kala garanaysa inaad dhimatidna aad ba u wanaagsantaa, oo xumaanta iyo samaanta ay kala garanaysid. Ama maskaxda lagaa galo ama yaa lagaa galin, dembigaaga kii hore iyo kii dambe waa lagu weydiinayaa. Ilaahay naxariis waarta ha siiyo. Aniga ma sii hadli kari, gacanta cuskanayo waxa waaye gacantii oo waxa waaye la iga soo tallaalay. Aad baan xanuun u dareemayaa, xanuun baa biyo xataa dhakhaatiirtu maanta markaan u tegay afka naabta iga korta iyo xanuunka sokorka iga muuqdo. Dhakhaatiirta isbitaalka weyn aan tegay, tasti hadda looma baahna qofkii dhahaaya, dadaa dhahaayeen isbitaalka weyn marka la tago tasti loo baahay. Maya, hadda looma baahna. Hadda qofka buugga hadduu wato, saddexdiisa tallaal wato, tasti uma baahno. Waa wacay, waxaan wacay kuwa receptionka, waa iga qabteen, xanuunsanaa u sheegay, haddaa imaan karti imaa ugu dhaheen. Waa tegay, sokor waxbaa la iga cabray. Hadda corona jiro oo dee qolkii lagu jiifinayo ma jiro oo sokortaada lagu dejinayo. Dawooyinkii la isoo siiyeen, dawooyinkii la iisoo kordhiyeen, dawadii intii sokorta aan ka qaadanayay, tii subaxii intaa qaadanayay, tii duhurka intaa qaadanayay, tii habeenkii intaa qaadanayay la iisoo kordhiyey. Kabacdina dee isbitaalku balaas male meelaan seexda. Haddoo kale inay sokorteeda dejiyaana xaq u lahaa oo isbitaalka jiifsado. Inkastoo jiifka isbitaalkuusa waxba iisoo kordhinaynin oo danahayga iyo waqtigayga uu ku dhumayo, laakiin haddana hadda karoonihii baa jiro oo dadkiibaa meelay kala seexdaan iyo meel la kala istaagaa lala-yahay.
Marka maadaama anigana sonkor qabo, waxa laygu yiri iska bax, dawada qaado, intaas qaado, markii intaas noqoto intaas adugu qaado, gurigaaga iska tag. Anigana saanaaba ii fiican inaan gurigayga iska imaado ilaa berri isfiirfiiriyo. Idinkana aada iisoo ducaysaan. Odagayga laftirkiisu maqnaashayga wax badan uma soo kordhinayso. Islaanta marka halkaas iska jiifto, war waxii qabo, war wax ii kari, war ilmiyaa u socdaa, soo adeeg, war kaala ila qaad aan ku jiraan, fahanteen? Ilmahaygana waa tabayaan. Marka Ilaah noo naxariisto, Ilaah noo naxariisto, Ilaah noo naxariisto. Wallahi bilaa waa dhibanaay. Reer TikTokna insha Allah haddii hadhow cabaar fiicnaado, kafee iyo waxbaa isku daya inaa cabo. Haddii cabaar fiicnaado waa kaasa caawa idiin soo gelaya. Haddii fiicnaan waayana habeen dambe iyo meelahaas, inkastoo habeen dambe subaxii la shaqeynayo. Kheyr baa idin dhaafay. Asalaamu calaykum.